مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Waxaad arkaysaa waxay tahay hooyo aadaysa gabadheeda kuna dhehaysa wiilkan guurso. Gabadhan waxay leedahay aniga wiilkaas ma rabi.
Si fiican.
Kadibna hooyadu waxay leedahay ma aniga ayaa amarkayga diidaysaa? Far duco ama far habaar, yacni hadda dooro. Waa loo taagayaa gabadha, dooro, meel kale maga bixi kartid. Far duco yani waa lagu duceynaa ama habaar caasiyaa tahay, yani way isku dhamaatay. Gabadhuna ayadoo rabin waxay leedahay yani diin ahaan waajib ay ugu tahay, waa diinteedana waa inaa ateeca. Way guursanaysaa. 5 sano kadib ama 5 bil kadib, 5 sano way dheer tahay, 5 bil kadib, 5 maalin kadibna waa la soo furayaa.
Walciyaadu billah.
Hooyadu maxay samaysay? Nolosheedii ayay burburisay ayadoo aaminsan inay saxsan tahay. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas? Yacni nikaaxaas horta ma jiraa baas naftigiisa? Waa su'aal yacni mudan in la isweydiiyo. Far duco far habaar halkee ka timid fikraddaasna? Yani wax jira ma tahay far duco far habaar in mar walba aan taagtaago? Maxaana laga wadaa? Maxay tahay? Ana xitaa ma fahansani. Far duco far habaar halkee ka timid horta fikraddaas? Yaa keena?
Abubakar aslan
Soomaali may ka timid mise meelo kale?
Xaqiiqatan dadka odayaasha taariikhda ku xeel dheer ama dhaqankaal in la weydiiyey ayaa ku fiican. Aniga ma ogi, Allahu aclam.
Malaakiin action fiican far duco far habaar cajiib.
Yani taa cajiib aslan. Walaalayaal, ujeedada xalqadan waxay tahay dhammaystir xalqadii lasoo dhaafayey. Waxaa batay waxay tahay mashaakisha hooyooyinka qaarkood ama aabbayaalka qaarkood ay u geysanayaan ilmahooda.
Oo guurka lagu khasbay.
Berito waa mustaqbal, berito meeshaan hiigsanayno adduunkay u socoto waa hore. Lidaalika walaalayaal, waalidiinta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq saaray, khaasatan waxaa Ilaahay subxaana xaq saaray waxay tahay in ilmahooda ay u naxaan, u turaan xilliga ay yar yihiin, ay ku barbaariyaan wanaag iyo diin, xilliga ay weynaadaanna ay u tilmaamaan, ay u nasiixeeyaan waddada iyo mustaqbalka, ama shaqo ha ahaato ama guur ahaato iyo wixii la mid ah. Guurku diinteena sidii amrayso waxay ku ansaxdaa waa saddex shay. Yani saddex shay hadday yimaado guurku wuu ansaxaya. Inkastoo anaga halka ugu dambeeya badana aan culimmada waa weydiinaa, laakiin labada kale waxaa waaye waa iska turanaaba. Yani way Fududa wax wey guurku asal wax weyn ma ahan.
Maxaa midaas?
Yani Gabadh inay aqbasho, wiilka inuu aqbalo, iyo weli maxay tahay gabadha mas'uulka ah, yani kasoo fiiriyey, kasoo jakimay wiilka qofkuu yahay.
Saddex bes. Iyo shaahid inay joogaan. bes.
Yani Si fiican, saddexdaas shay waay. Shaahid dabcan dadka dadaa joogso markii la aroosay wixii la mid ah. Laakiin saddexdaas shay haddii dhacdo guurku wuu ansaxmaya.
Laakiin gabadha haddaysan raali ka ahayn weligana uu joogo, shaahidna ay joogaanna?
Gabadha haddaysan raali ka ahayn, Aslan siday culammada tilmaamaan guurkaas, yani culammada badanaa waxay ku tagaan inay tahay qalad, sida axaadiis badan baa tilmaantay. Sida gabar gabdhaha ka mid ayaa maalin aabaheed nin u guuriyey, Nabiga bay u tagtay, yaa rasuul Allah, ninkan baa la ii guuriyey si yani aniga aan ogeynin.
Maba ogeenba.
Amarka adigaa leh, haddaa aqbashidna waa okay, haddaa aqbalinna adaa xaq leh, adaa go'aanka leh. Haddaa raali ka naqanid waa okay, haddaa raali ka naqaninna yani ma ansaxay. Naasa muxuu dhahay? Waxay gabadha waxay leedahay waxay tahay raali ayaan ku ahay. Kadib waxaa la raali ayaan ku ahay dhahday. Kadib ayaa waxay dhahday gabdhaha biil hadlaysa, waxay dhahday waxay tahay waxaan tusaayay nimanka ama aabbayaalka in arrintu ay ayaga aysan ku lahayn shaqo, yani maxay weliga haa, si fiican inaan xaq leenahay.
Yani anaga xitaa inaan doorasha aan leenahay, yani inaan dooran karno. Ha, inaan xor nahay,
Weliga shaqadiisane maala badanaa maanta dhibaatooyin ugu badan waxay tahay waalidka boos ayuu xuduud ayuu leeyahay. Mahma waalid aad tahay ama mahma Ilaahi subxana wa ilmo ku siiyey ama ilmaha adi ah wiil gabar xataa ma aanu fardu ay faraba gabdhaha keli lama dhaho. Yani wiilashtaa waa ku jira, maasha Allahu tacaala.
Wiilasha xitaa. La ilaaha illa.
Lidaalika waxay tahay fardu ama far hawaar ama weliga yani gabadha iyo wixii la mid ahbo, macnaheedu ma ahan inuu asiga yahay ninka maxaa la dhihi jiray go'aanka dhan leh.
go'aanka dhan leh oo boqolkiiba boqol.
Yani macnaheedu waxay tahay gabadhaada ixtiraam bay kugu mudan tahay, gabadhaada wanaag bay kugu mudan tahay. Yani maadaama nimanka badana ay ku maqan yihiin banaanka, nimanka badana ay yihiin kuwa nimanka si fiican u og caalam rijaal wa caalam unuusa kala jirto, nimanka Iyo naagaha waa dabcan dumarka ayaa si fiican isku xaal og. Raggan ayaa is xaal og. Yani ninka gabadha yani jecel way jeclaan kartaa, wanaag bay samaysan kartaa, qof bay ka heli kartaa, qof ay ka heshay bay u tagi kartaa, way jeclaa bay dhihi kartaa, bay u sheegi kartaa, waa kaa helay, waan ku doonaya, i guursa bay dhihi kartaa. Ninka gabadhu buu doonan karaa, aabaha yani gabadh iyo xaalad badan baa jira gabdhaha loo doono wixii lamid ah. Laakiin yani in weliga uu asiga iska dhigo ama aniga anaan guursanaya ama anigaa go'aan kale bis waa gabadha
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Wallaahi waxaa laga yaabaa, walaalayaal, waalidiinta qaarkood anaga aan aragnay sidaa sameeyaan inay maalin kasta dembi loo qoro cinda Allahi subxana.
Yani waa dulmi soo maaha?
Waa Nolosha qofkan ka soo qaad oo kale. Maanta gabadhaada waxaysan jeclaan ma siinaysid cunto aysan jeclaan, yani inay kuu cunto aadan adiga jeclaan lagu sameeyo ma jeceshid, sax?
May.
Ma jeceshid, marabaa dhehaysaa cunto aadan jeclayn ama dhibsanaysa ama dhibaato kuwa ma jeceshid. Lidaalika nolosha dhan bay la qaybsanaysaa, nolosha dhan bay wiilkana qaadanaysaa gabadhan.
Waalidiinta waa inay hal mid fahmaan, moogtahay?
Si fiican, oo maxay tahay?
Yani midaasoo ah qofka yani wiilkan ama gabadhan la noolaanayo waa asiga, sax? Aad ani haddii la rabo gabar in lii guuriyo, hooyaday aabbe yani sax way la noolaanaysaa, laakiin qofka habeen walba la seexanayo waa aniga. Yani habeen la seexanayo oo mar walba guriga kula jiro, mar walba og qaabka u fakiraysa, mar walba oo la socdo oo la nool, la hadlayo, la sheekeysanayo, caqliga oo waa in ani marka raali ah ku noqdo, waa ina ani doortaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa laga yaaba waalidka asi inay u fiican tahay.
Si fiican, si fiican.
Ma ogi meeshuu kasoo fiiriyey inay asi u fiican tahay ama waalid baa
Si fiican. Ama lacag uu ku helaya yani badanaa far duca fara waxay ku imaata xaqadan ka hadla.
Taajir waa miya ninka mise naag?
Yani Yani waxyaalaha guurku maanta qalad aan ka fahnay loo baahan yahay waalidiinta qaarkood in ilmahooda ay ka raaligeliyaan. Ceeb ma ahan waalidka inuu ilmihiisa raaligeliyo, ceeb ma ahan in ficilooyinka qaarkood ay sameeyeen. Yani waa dhici kartaa laba qof la isku guuriyey oo yani saasoo kale gabadh ay aqbashay inuu Ilaahay u barkay, way dhici kartaa. Laakiin asalka guurka waa li raali ahaansho. Asalka guurka wajacala baynakum mawadatan waraxma, naxariis iyo kalgaceel waa asalka guurka, waa nolol in la wada qaato. Asalka guurka noloshan, nolol in la wada qaato, macnaa noloshan Ilaahay ku siiyey inta yar oo keliya inaad maalin kasta farxad ku noolaatid. Ka waran gabadh aad jeceshahay, aad jeceshahay, ani ma dhaha gabar aad cadow ku tahay matalaama, gabar aad jeceshahay, soo ma jecel inay faraxdo? Yani adiga haddii cara ay qarsato farxaddeeda, maanta aad ku qasabtay meel inay gasho, laakiin berito ay maalin kasto ay oonayso ilin ay ka aysan maalin kasta ay ka da'ayso, ma jeclaanaysaa?
Bal laakiin su'aala ku weydiin, waalidiinta qaarkood waxay leeyihiin ducada waalidiinta waa la aqbalaaye, anaa kuu duceynayo.
Wallaahi. Si fiican.
Ducadiis ka waran duco?
Xaqiiqatan yani mid baan Sheegaya wax duco qasab ah ama hawaar qasab ah iyo wixii lamid taa dhan waxa waaye waxa wanaagsaneen waaye.
booskiisa yaala miya?
Lidaalika waalidka ilmihiisa xaq buu ku leeyahay, ilmahana waalidiinta waxay ku leeyihiin xaq. Laba dhinac waay. Waa inuu ku ateecaa, ku maqlaa hadalkaaga waa sax. Lidaalika asigana marka uu wax kuu soo bandhigo ama wanaag ay u nasiixay, yani hal shay lama diidayo, waa ina kala fahmo far habaaq iyo nasiixo iyo talo inaad qof u keentid Ama fiicneen ama wixii la mid ah, wixii wanaagsan.
Ama fiicneen. Caadi Waaye, qasab taas.
Taa dhib ma lahan. Qof xun hadaad aa u diidid dhib dambi ma aha. Qof xun mustaqbalka ku dheelayo ama wiilkaaga balwad Ama xumaan ama waddo xun kuusoo jiida ama sharaftaadu ku dheelaya ama dee wixii xun yani isla ognahay, taa ceeb ma ahan.
Ninkaas balwaduu leeyahay tusaale ahaan.
Laakiin inaad ku qasabtid adigoo raadinaya, xitaa aniga guurka qasabka macnaheed maan oo keliya farduc faraba qof da iyo gabar yar. Walaalayaal, caruurteena ayaan ku dulminin inaan guurka ku qasabno. Caruurteena ayaan ku dulminin in waxyaale aysan jecleen ama waddo aysan jecleen inaan ku qasabno. Waa talo. Xalqadanna waxay ka imaaday wiilal iyo gabdho soo codsaday in laga hadlo si walaaltinimo ah loola hadlo waalidiinta.
Waalidiinta ku socotaa, yacni waa anaga waxaan ku hadlaynaa waxay tahay waa codka caruurtiina intaa idin sheegi waayey.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsantahay daawashada quruxda aad daawanaysay. La socda qaybta xiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Allah yubaarik
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي.